Iyadoo ay maanta ku beegan tahay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliya oo hadda laga joogo 72 sano, waxaa magaalada Jowharna lagu qabtay xus lagu xusaya isla maalintaasi. Waxaana warbixin kasoo diyaarisay Jowhar wariyaheenna Safiya Cismaan Cabdulle.
Munaasabad loogu dabaaldegayo aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee kasoo wareegatay 72 sano tanii markii la aasaasay ciidamada booliiska ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa dhoolatus gaardis soo bandhigay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayagoo ku sameeyey gaardis cayaareedkan ciidamada booliiska saldhigga booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe hortiisa. Waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabad.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharaf kale ee ka soo qayb galay sanad guurida ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Aniga oo ku hadlaya odayaasha ciidanka booliiska ee duqoobay, shaqada booliiska waxaa waaye laba waaye, waa ka hortag iyo dabagal. Maalinta ciidanka booliiska la asaasay ilaa maanta booliisku waxay ku shaqeeyahayaan baahi iyo dheerag, inta waa ku shaqeeyahayaan ayagoo u shaqeeya, u khidmeeya ummaddooda, ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan ugu mahadcelinayaa sida ay noogu shaqeeyeen booliiska.
Guusha say u bilaabatay guusha halkeeda ka sii wada. Sanad guuradaanana waxaa lagu tegi doonaa ayadoo saan kasii ballaaran haddii Alla wadul ka raali noqdo. Annaga ka isboorti ahaan waxaan ugu talagalnay koobkan weyn ee quruxda badan hortiina ka muuqda, annagoo ka ambaqaadayna ciyaar dhowaan magaalada Muqdisho ka dhacday, taasoo u dhexaysay ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska oo ah ayagana ciidamada qalabka sida. Run ahaantii ciyaarta magaalada Muqdisho ka dhacday waxaa badiyey ciidamadii xoogga Soomaaliyeed oo magaca Horseed ah. Waxaan rabnay marka inaan annaga aan haddana aan koobkan dhex dhigno ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah Horseed iyo Heegan kale ah. Waxaan rabnaa marka inay guusha Heegan aan rabnay inay u aarto kooxda kubadda cagta Heegan ee Muqdisho, calafkeeda aan weysana in la daba dhigay ay noqoto.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Korneel Xayle Cismaan, abaanduulaha guutada koowaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo taliyaha saldhigga ciidamada booliiska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Canjeex.
Waxaan kasoo dhex baxnay booliiska Soomaaliyeed. Boliis la'aan nabadgelyo lama sugi karo. Gudaha hadday nabadgelyo ahayn annaga ma shaqayn karno. Haddaan nahay militariga Soomaaliyeed, waxaan ka soo dhex baxnay booliiska Soomaaliyeed. Booliiska ha noolaado, booliiska ha jiro, ha joogo.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan 72 guuradii aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska waxaa la aasaasay 1943-dii. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidamada booliiska oo ugu horreeya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo ku xiga taliya xigeenka, hogaamada ciidanka kala duwan, daraawiishta, ciidamada birmadka, dhammaan qaybaha booliiska Soomaaliyeed, saldhigyada booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda, xaasaska iyo ciyaalkooda. Aad ayaan u salaamayaa. Innagu waxaan nahay ciidamada booliiska gobolka Shabeelle Dhexe. Waxaan wada joognaa ciidamada qalabka sida, dhammaan maamulada kulli dhammaan.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Jowhar, Abshir Cadow Hiraabe.
Wehaynaa sida wanaagsan noola shaqaysayna waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay dableydiinna, saraakiishiinna, haweenkiinna, carruurtiinna, dawaa maalin muhiima. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Sanadkan sanadkiisana waxaan idin leenahay caafimaad iyo hambalyaan idin leenahay. Marka hore Ilaahayna ha idin gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Nabadgelyada noo bilaabatana waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa noo dhammaystiro. Kaalinta muhiimaad ka qaadateenna waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin, waana idinku mahad celihaynaa.
Munaasabadani loogu talagalay in lagu xuso ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay kusoo idlaatay si habsami leh. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.